Howlwadeennada iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa shaqo isxilqaana ka qabtay xarunta dhexe Tiyaatarka Qaranka oo laga hayo shaqooyinka u dambeeya Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso.
Barnaamijkan waa mid taaba galay, dhaqan galay, ku dhismay dalkayagii. Waxaan hubaa waxaan joognaa maanta golihii murtida iyo madadaalada ama National Theatreka, hadba sidii loo yaqaano, kaasoo aan filayno 20-ka Janawari in uu soo gebagaboobo gebi ahaanba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa shaqaala weynaha rayidka dowladda Soomaaliya ku ammaanay shaqadan isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, isagoo isxilqaanna ku tilmaamay guul uu gaadhay dalku.
Markii 11aad aan ka qayb galno barnaamijka Isxilqaan, waxaa farxad weyn noo ahaa inaan markii ugu dambeysay aan maanta ka qayb qaadanayno tiyaatarka gabagabadiisa, markii ugu horeysanayna inaan ka bilownay tiyaatarka. Marka farxad weyn ayay inoo tahay. Maanta waxaa nagala qayb galaya Wasaaradda Dastuurka iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa si wada jir ah ayaa ka qayb galay. Sidaad arkaysaan, runtii howl adag ayay haayaan, waxayna marayaan gebagebo. Goor dhowna waa la soo gebagabayn doonaa tiyaatarka. Meel fiican uu marayaa. Shaqaalaheenna runtii waan ku ammaanayaa shaqaalaha rayidka ah hawsha ay qabteen. Ayagana maanta way faraxsan yihiin. Sidii lagu bilaabay ma ahan. Qof walba wuxuu arkay wuxuu geystay miro dhalkiisa, quruxda meesha ka muuqata. Shaqaalihii o dhan way faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu goobo kale oo badan inaan sidaan u bilownay waaye Isxilqaan. Shaqaalaha rayidka way ka go'an tahay inay dalka ku dhisaan isxilqaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dalka oo runtii ku dhiirigeliyey shaqaalaha rayidka dalkoodii inay dhistaan. Dadka dalka qaar way duminayaan, qaarna way dhisayaan. Qof walbana taariikhda wuxuu geysto ayuu ka gelayaa. Marka shaqaalaha rayidka waxay baal dahab ka gelayaan ka qayb qaadashada maanta ay ka qayb qaateen dib u dhiska dalka iyo quruxda maanta dalka ka muuqata.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.